بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله صباحكم يا رفاق بكل خير. صباحكم عزة وشموخ، صباحكم كبرياء وأنفة. في يوم 7/7 من 2026 اصطفت الرجال واصطفت الكرامة في استقبال رجال الكرامة، في استقبال مراد، في استقبال أبناء قبائل مراد. حشد كبير لاستقبال أبناء مراد وشجعان مراد ومقاتلي مراد الأبطال الذي لبوا داعي النكف، وهذه ليست الدفعة الأولى من أبناء قبائل مراد. هؤلاء رجال الكرامة، هؤلاء الرجال الدبابعة، هؤلاء الرجال ملوك الكرامة والشهامة الذي حضروا إلى هذا المطرح، ولا يحضره إلا كريم ابن كريم. وسنوافيكم ببقية التفاصيل بإذن الله تعالى.
Bismillah, muuqaalkaas aad daawanaysaan waa dalka Yeman. Gabar uu dhalay Saddam Xuseen, Ilaah u naxariistee, yaa waxa ay nabadgelyo weydiisatay dalka Yeman. Gaar ahaan waxay weydiisatay ugaaska guud ee beelweynta Muraad ee reer Yeman. Wuxuu siiyey nabadgelyo. Waa xilligii 2003-dii. Intaas Yeman bay ku sugneed. Waxaa kafaalo qaaday oo mataqaanaa ay magan u ahayd ugaaska reer Muraad. Muddadaas dheer oo ay soo joogtay oo ku ilmo dhashay oo halkaas ay nabadgelye ku haysatay, waxaa maanta soo damacay maalmahan nimankan yira Xuutiyiinta yaa waxay dhaheen soo wareejiyey gabadhaas iyo carruurteedaba. Ilaahay hadda lama garanayo marka sababta keentay in ay nimankaas dhahaan soo wareejiye. Dee sababta waa la garan karaa oo nimankan Xuutiyiinta Shiicada ah waad garanaysaanoo Saddam Xuseen waa kii mataqaana waagii ay isdireen dagaalkii 8-da sana soconayay, waa kii iyagii mataqaanay Iran dagaalka adkaa dhex maray, dagaalka adkaa waa kii u dhex maray. Saa daraadeed marka in halkaas Iran la yiri muxuu ahaa qoyskaas soo qabta bay u badan tahay. Ugaaskii wuxuu yiri marka arrintaas lagu yiri soo wareeji oo uu diiday, yaa wuxuu u qeylo dhaansaday qabiilkiisii. Uu yiri, "Aaway tolkeyga, aaway tolkeyga Muraad? See ku dhacday in mataqaanaa gabar innaga magan noo ah in hoosteen lagala baxo?" Waa arkayseen dadkii lasoo waxaa artay ciidan iyo hadda meesha iskugu tegay, waxay diyaar u yihiin ba inay u dhintaan gabadha darteed si ay u difaacdaan. Sidee gabar annaga magan geli aan siinay hoosteenna lagala bixi karaa? Waa arrin weyn. Gabar aan magangelyo siinay innaga hoosteenna sidee loogala bixi karaa? Taasay madiidayihiin. Waayo nimankan Yemeniyiinta waxaa lagu leeyahay qofka haddii ugaas ama suldaan ciduu noqdaba haddii uu magangeliyo uu siiyo reerkiisa, cid kala hoos bixi karta mataqaanaya malaha. Haddii meeshaas isku dayana waa la isku baabi'i, cid meeshaas noolaanayso ma jirto. Saa daraadeed marka waa in mar walba ay difaacdaan cid iga maganta ay siiyeen. Waa dowlad caadi ah. Marka qabiilka waa ishubeeyey, waxay leeyihin Xuutiyiin maanta labadaan kala noqon doonaa, annaga idinka waxaa weeye waa isku banaan. Haddii gabadhaas iyo ehelkaas aad soo faragelisaan waan isku baabi'inaa. Haddii kaloon ahayn, marka hore way joogtay, banaanka ka mara ugaaskaas iyo cidda uu maganta uu siiyey yaan lidinka maqlin idinkoo mataqaana sheegaya. Waxaad garanaysaan Saddam Xuseen in dulmi loo geystay, dulmigii loo geystayna dee cid kastana ay makhraati mataqaana ay ka ahayd oo la wada arkayay in dalkiisa oo aanan haysan nuclear in la yidhi nuclear baa haysataa oo lagu soo qaaday weerar. Kadibna waxaa artay mataqaana ka dhacay oo ummadda artay la baabi'iyey.
Kadibna jabhado laga bilaabay gudihii waddanka oo qaraxyada artay markaan ka dhici jiray oo xaalad adag waddankii uu galay. Dee markii dambena dib intii loo heshiiyey bal wax loo yabyabtay, laakiin dee Sadaam iyo ehelkiisa kuwo ka midaba in meesha markaan saaxada ay baneeyeen oo la laayay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadi ah kuwii laayay ee xitaa Sadaam xukumay iyaga inay maanta aysan dunida joogin, oo weliba silac iyo isxariir iyagana ay u dhinteen. Waxaa kaloo la yaab noqotay in wasaare hadda lasoo magacaabo hadda joogo inuu noqday nin adag oo uu bilaabay waxa la yihahda la xisaabtan, oo gabar ka mida baarlamanka yaa gurigeeda keli waxaa laga helay baa la yidhi 70 milyan oo dollar lacag gaaraysa iyo 25, 20, 20, maxay ahayd, 20 kiilo oo dahaba iyadana ee gurigeeda laga helay. Haddii wuu rasaysan yahay, dahabku iska rasaysan yahay, lacag sidoo kale. Markaas waxaa la baarayaa hadduu baarlaman yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu agaasimo yahay, cid kasta waa la baaraya layidhi. Markaas waxaa hadda la xirxiray xubno baarlaman iyo xubno wasiire ah yaa arrintaa u eedeysan. La xisaabtan baa bilowday. Marka dalka Ciraaq kaas buu ahaa. Tan ku saabsan maganta, waxaad ogtihiin dalka Zimbabwe waxaa ku sugan ilaa iyo hadda Mingiste Xayle Maryam ayaa ku sugan, oo sidii mataqana Etoobiya uga soo cararayba halkaasuu joogaa. Maxaa meesha loogu hayaa? Etoobiya intaasoo jeer ba isku dayeen, weliba xilligii ay joogeen nimankii ahaa Tigreega, in loo soo dhiibo, way diideen. Meesha yaa ku hayay marka? Waxaa ku hayay madaxweyne meesha joogay Mugabe. Mugabe wuu dhintay, dowladdu way isbedeshay, kuwan kalena magangelyadii ninkaas iyaga ay siiyeen yay sii tixgeliyeen, way hayaan. Intaa keliya ma ah, waxaad garanaysaan dalka Sacuudi Carabiya wuxuu magangelye siiyey madaxweynihii Uganda ka cararay waddanka mataqaana markii ay Museveni ay qabsanayeen ka cararay ee tegay Sacuudi Carabiya, magangelya siiyeen ilaa uu ka dhimanayay. Waad garanaysaa ninkii khatarta ahaa. Saa daraaddeed marka haddii nimankan maanta ninka ay magangelye reerka ay siiyeen gabadhaas iyo carruurteeda in maanta lagala hoos baxo, iyaga waxay arkeen gudnimo. Dalka Yeman arrintaas aad baa yaa looga dareemay, howl adag baan meesha iyada yaa ka socoto.